Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mamnuucday dadka ka imaanaya afar dal oo ka mid ah kuwa uu sida ba'an u aafeeyey cudurka halista badan ee coronavirus. Qoraal ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka ah iyo Saadaasha Hawada ee Soomaaliya oo ku taariikhaysnaa 10-ka bishan Maarso, balse maanta warbaahinta lala wadaagay, ayaa lagu mamnuucay in dalka Soomaaliya ay soo galaan dadka ka imaanaya dalalka Shiinaha, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed iyo Iiraan. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu mamnuucay inay dalka soo galaan dadka dalalka kale ka soo jeeda balse soo maray afartaasi dal 14-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Afartan dal ayaa ah kuwa uu aad u saameeyey cudurka coronavirus, waxaana hadda ugu daran dalalka Talyaaniga, Iiraan iyo Kuuriyada Koonfureed, halka Shiinuhuna uu u muuqdo in inta badan uu la tacaalay cudurka coronavirus. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus iyo inuu soo gaaro gudaha waddanka Soomaaliya. Dhammaan shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray inay amarkan u hoggaansamaan, islamarkaana aysan soo qaadin dadka ka imaanaya afartaasi waddan ee dowladdu ay sheegtay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.